أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa kii 136aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratul Ambiyaa. Suuratul Ambiyaa wuxuu darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 48aad oo Suuratul Ambiyaa. Ilaah wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, iyo wa Haaruuna, Nabiyullaahi Haaruun, alfurqaana, furqaan ayaa siino, Towraad ah, wa diyaa'an, iftiinna waan siinay, iyo wa dikran, xus iyo sharaf, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta waane iyo xus u ah, alladiina, muttaqiintaasoo, yakhshawna, ka baqaya, rabbahum, Rabbigood, bilgaybi, xaalay yihiin kuwa qeyb ku dheehan oo dadka aan arkaynin, dadkoon arkayn bay Ilaah ka baqayaan. Walxaal hum ayaguna min asaacati, saacadda qiyaame, mushfiquuna, kuwa ka cabsanaya ay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku magacaabay Suuratul Ambiyaa. Qisooyinkii nebiyaasha Ilaahay baa halkaa ka bilaabanaya. Markuu Ilaahay ka soo warramay towxiidkii, oo Ilaahay towxiidkii uu ka soo sheekeeyey subxaanah, nebinimadii Nebi Maxamedna uu ka soo sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam, micaadka iyo aakhire iyo meesha loo noqonayana uu ka soo warramay, ayuu halkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa ambiyadii Ilaahay. Nebi Maxamed baana looga warramayaa sala Allahu calayhi wasalam. Mar waxaa la rabaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam in la sabarsiiyo dhibka la dhibaya iyo rafaadka gaaladu ay marinayaan, la yidhaahdo: ambiyadii kaaga horreysay waddadan way soo mareen oo dhibkaasaa soo qabsaday. Dayib, oo dhibka qoomkiisa iyo tolkiisa iyo gaalada Carbeed ka soo gaaraya waxaa leeyahay sabar, waddadan wadda lagaaga horreeyay weeyaan. Mar labaadna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama ayaa qalbigiisa la xoojinaya oo Ilaahay baa xoojinaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay halkan wuxuu kaga warramayaa ambiyo tiro badan oo taqriiban 10 nebi baa nabigeena looga sheekeyn doonaa suuraddan dhexdeeda. 10 nebi baa laga warramaya, bal haddii lasii kala tirtiriyo qaar la isku qabanayaa jira, 10 way ka badanayaan. Ilaah wuxuu yidhi marka: walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna, Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun waxaan siinay alfurqaan, waa Towraad. Oo Towraad furqaan maxaa loogu bixiyey? Xaqa iyo baatilka ayuu kala caddaynayay, xalaasha iyo xaaraamta ayuu kala caddaynayay. Marka kitaabkii noocaas ahaa baa Nabiyullaahi Haaruun iyo Nabiyullaahi Muuse aan siino. Walaalay ahaayeen, Haaruun baa ka weynaa, waa soo marra. Wa diyaa'an, iftiinna waan siinay, oo xaqii aan siinayba wuxuu ahaa xaq dadka u iftiiminaya aqoonta iyo cilmiga, lianna jahliga iyo aqoon darradu waa dulmi iyo mugdi, aqoontuna waa iftiin. Iftiin baan marka siinay dadkii jahliga ka saaraya una saaraya iftiin iyo nuur iyo aqoon u saaraya. Dayib, wuxuu ka saarayaa kitaabkaasu dadka baadinimo, wuxuuna u saarayaa iimaan iyo hanuun. Wa diyaa'an wa dikra lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta ah, kuwii wakhtigaa joogayo kuwa ka dambeeyaba ha noqdeene, wuxuu kitaabkaasi u yahay marka looga warramayo rumaynta ay rumaynayaan cido iyo waane ayuu u yahay. Dikri waa waano, waane ayuu u yahay marka. Ayib, muttaqiinta tilmaamahooda waxaa ka mid ah aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi wahum min asaacati mushfiquun. Waa laba tilmaamood. Ilaahay qeybkay kaga baqaan. Qeybka maxaa loola jeedaa? Markay dadka la joogaanna Ilaahay bay ka baqaan, markay dadka ka maqan yihiinna indhihii dadka hadda laguma jeede waxa rabti samee ma yidhaahdaane, ayagoon dadku arkayn bay si toosa Ilaahay uga baqaan, ayagoo dadku u jeedaana Ilahay bay ka baqaan. Mar walba waa dad Ilaahay ka baqa, dadka iskama gadgadaan. Wahum min asaacati mushfiquuna, saacadda qiyaamana way ka baqayaan. Armaad ceebowdaan, armaa laydin cadaabaa, armaad jidka siraad ku hartaan, armaad fashilantaan.
Saacaddii qiyaamana way ka baqayaan. Ilaahay baa qur-aankiisa Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay: wahaadaa kani waa qur-aanka kariimkaa, wahaadaa qur-aankaani dikrun waa qur-aan mubaarakun la barakeeyey. Akhrintiisaad ku barakoobaysaa oo ku dhaqankiisaad ku barakoobaysaa oo dadka aad baraysaad ku barakoobin oo gurigaaga in lagaga shaqeeyo oo ku dhaqankiisaad ku barakoobaysaa. Qofka Ilaahay qur-aankiisa akhristaay noloshiisa oo dhan buu saameynaya, waa barako socota. Ayib, anzalnaahu annagaa soo dejinno, Ilaahay leeyahay. Qur-aanka waa qur-aan, waa mubaarak, Ilaahay baana soo dejiyey. Qolyihii gaalada ahay oo Maka joogay baa lala hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: afa antum lahu munkiruun? Ma qur-aankan asagaa ha diidantihiinu marka inkiraysaan? Wax isagoo xujooyinkiisu ay cadcad yihiinoo wax hadda keeni kara in la diido la inkiraba meesha aysan oolin. Walaqad aataynaa waan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, iyo wa Haaruuna, nebi Haaruun, alfurqaana, kitaabkii Towraadaha ayaan siinay, wa diyaa'an, iftiin ayaan siinay iyo nuur, wa dikran, xusna wuu yahay oo waan siinay, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta uu xus u yahay iyo waano. Alladiina muttaqiintaasoo yakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigood bilgaybi xaale ay yihiin kuwa ka maqan dadka. Markay dadka ka maqan yihiin bay Ilahay ka cabsanayaan. Walxaal hum ayaguna min asaacati, saacadda qiyaama, mushfiquuna kuwa ka baqaya yihiin. Wa haadaa kanina dikrun waa qur'aan mubaarakun ee la barakeeyo khayrkiisa la badiyey, qur-aankaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay. Afa antum idinku gaalooy lahu qur-aanka munkiruuna kuwa diidan miyaatihin? Maxaad u diidaysaan? Laba nebi baan hadda haynaa, Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse. Ilaah wuxuu yidhi: walaqad aataynaa waan siinay Ibraahiima, Nebi Ibraahim baan waxaan siinay rushdahu, hanuunkiisa iyo toosnaantiisa, min qablu, hadda ka hor. Haddadee min qablu macnaha waxa loo jeedaa min qabli Muusa wa Haaruun. Hadda Haaruun iyo Muuse laga soo sheekeeyey, soo maahayn? Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ka hor iyo Nebi Maxamedba baa Nebi Ibraahimna Ilaahay subxaana wa tacaala toosiyo hanuuniyey. Ayib, wa kunnaa waxaan ahayn, Ilaahay baa hadlaya, bihi biibraahiima, Nebi Ibraahim, caalimiina kuwa garanayo yaqaan ayaan ahayn, oo Nebi Ibraahim waa naqaanay. Id waqti ayaan ogeyn ama id waqti ayaanu hanuunkiisa siinay, qaala uu ku yidhi liabiihi, aabbihi, Nebi Ibraahim baa aabbihi la hadlaya, iyo wa qowmihi, tolkiisiibu wuxuu ku yidhi: maa maxay bay haadihi tani ahaatay attamaahiilu ee sawirada ah allatii taasoo antum idinku lahaa ayada caakifuuna kuwa ku dildhigiyo caabudaya aad tihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wajadnaa waan ogaanay aabaa'anaa aabbayaasheen lahaa ayada caabidiina kuwa caabuda inay yihiin, caabuda inay ahaan jireen ayaan ogaanayoo aabbayaashayaa caabudi jiray. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: laqad kuntum waxaad ahaateen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin fii dalaalin baadinimo kuwa ku dhex sugan mubiinin ee cad. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa Ibraahim aabbihii iyo reetolkii, aji'tanaa ma waxaad noola timid bilxaqi shay run a miyaad noola timid, am anta adugu min allaacibiina kuwa ciyaaraya ayaad ka midto, waad ugu ciyaaraysaa? Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: bal iskaba dhaaf inaan idinku ciyaaree, rabbukum rabbigiin rabbu samaawaati cirarka rabbigoodii weeye iyo wal ardi dhulalka, alladii allahaasoo fatara abuuray hunna cirarka iyo dhulalka, ama alladii allahaasoo fatara abuuray hunna tamaahiishan iyo sawiradan aad caabudaysaan. Wa ana anuguna calaa daalikum kiinaas oo Ilaahay inuu samaawaadka iyo dhulalkaba abuuray, sawiradan aad caabudaysaana asagu uu abuuray, kuwiinaas, waana anuguna calaa daalikum kiinaas min ashaahidiina kuwa markhaati kacaya ayaan ka mid ah. Watallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, la akiidanna waan u xeeladaysanayaa asnaamakum asnaamtiinoo waan burburin, bacda an tuwalluu markaad jeedsateen ka bacdi mudbiriina xaalaatihin kuwa dhabarka duway. Ilaahay halkan wuxuu kaga warramayaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo reetolkii oo aabbihii kow ka yahay qadiyad dhex martay.
Nebi Ibraahim intuu yaraaba Ilaahay baa hanuuniyey, hanuun asaga u munaasab ah oo ku fiican ayuu Ilaahay hanuuniyey. Wuxuu arkay reetulki inay khaldan yihiin oo mushrikiin yihiin oysan Ilaahay caabudin. Wuu la hadlay Ilaahay marka wuxuu leeyahay hanuun kale annagaa siinay, inuu mutaystay oo istaahilana waan ogeyn. Nebi Ibraahim reetulkii buu la hadlay, wuxuu u yimid ayagoo sawirro caabudaya. Wuxuu ku yidhi: maa haadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun. Sawirada timthaalku waa sawir, geeday sawirteen, dad bay sawirteen, sawiradii bay caabudayaan. Marka war sawiradan aad dul ictikaafsan tihiin oo aad mar walbeeta baryaysaan oo caabudaysaan waa maxay? Su-aashii waxay kaga jawaabeen wax aqoon iyo diin iyo caqli midna kuma jawaabeen, ee waxay yidhaahdeen aabbayaashayadii hore oo waxaanu soo gaarnay sidaa un u dul ictikaafsan, annaguna waa isku dul ictikaafnay. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab baa wuxuu qoray kitaab la yidhaha Masaa'il Jaahiliya. Masaa'il Jaahiliya waa maxay? Dhaqankii jaahiligu ay lahaayeen oo marka xaqa loo sheego oo la yidhaha war diinta Ilaahay qaata, bay waxay odhanayaan aabbayaasha iyo awowayaashay waxaan ma aqoon. Hadda aabbaha iyo awowgaa nebi ma ahayn, waana khaldami karaan, waana saxmi karaan. Haddii shay wanaagsan laguu sheego la yidhi war diinta Ilaahay waa kana qaado, aabbayahay ma aqoonin, dee aabbaha rasuul laguu soo diray maaha, diinta Ilaahayna maaha, waa bashar bani aadam, weliga iyo maana aragna, sideedaba diin ma aha. Ayib, sidaa awgeed bay waxay yidhahdeen aabbayaasha yaan ka soo gaar nabi Ilaahay inuu waxa weeyaan uu keenay kitaab Ilaahay inay tahay, inay xaq tahay, inay baatil tahay, midna ma ogin, wax ay tahay kama warqabno, waan iska caabudayno. Markaasuu xukumo wuxuu yidhi: antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Idinkaan hadda nool iyo aabbayaashaa sheeganaysaan oo ka soo gaarteenba labadiinaba waa dhunsantihiin. Markaasay la yaabeen oo waxay yidhaahdeen: aji'tanaa bilxaqi, waxaana sheegaysa hadda makaa dhaba, ma runtaaba? Bilxaqi maanta bisidqi bay ula jeedaa, ma dhabbaayo hadda makaa runbaa inaan anaguna dhunsannahay, aabbayaashayana dhunsan yihiin? Waa laba musiibo, ha laba dhibaato haysata. Mar nebi Ilaahay baa u yimid oo wuxuu leeyahay waad dhunsan tihiin, xaqii iyo nebiga Ilaahay ay arkeen inay gara maraan waa adkaatay, aabbayaashoodii horetana waa dhunsanaayeen, in lagu xukumana ayana waa adkaatay. Markaasi waxay leeyihiin: aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin. War Ilaahay baan kugu dhaarinay, waxaan aa sheegaysa hadda makaa dhabbaayo, ma runbaa mise waad nagu ciyaaraysaa? Markaasuu bal inaan idinku ciyaaro xaggaba iska dhig, rabbukum rabu samaawaati waalardi, rabbigiin idinku kuwaan ad caabudaysaan baad rabbi u haysataan ma aha, rabbigiin waa rabbigii abuuray cirarka, toddobada cirba asagaa abuuray, toddobada dhulna asagaa abuuray. Alladii fatarahunna, asagaa abuuray, asagaana rabbi u aho iska laho maamula. Asnaamtan aad caabudaysaanna asaga abuuro, waa makhluuq, makhluuq idinkoo kalaa weeye, bal idinkaaba ka roonoo waad hadlaysaan, waa shaqaysanaysaan, waa dhaqdhaqaaqaysaan, waa sawirro meel isaga tiirsan kuwan iyo alwaax. Wa ana calaa dalikum min ashaahidiin, arrinkaasna anaa markhaati ka ah inuu Ilaahay samaawaadka abuuray, dhulalkana abuuray, sawiradan aad haysataanna uu abuuray, anaa markhaati ka ah. Waa qodob. Qodobka labaad, watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Ballan waxay ugu ahun Ilaahay ugu dhaaranaya maalinka aad jeedsataan ood meelahaas iyo danihiinna aadaan, asnaamtiinna intaan u imaado u xeeladaysto nag inaan ka dhigo. Laba waxyaalood ayuu isku daray Nabiyullaahi Ibraahim. Mar wuxuu samaynayaa dariiq hadal ah, wuu hadlayaa, asnaamtoodii buu cambaaraynaya, wuxuu sheegayaa Ilaahay waxdaaniyadiisu u sharxaya, waa hadal ahaan. Marra markay intaa wax ku qaadan waayaan hadalkiibuu hadalkii inta ka wareego wuxuu wax u bedelay ficil oo inuu tuso waxay ilaahyada ka aaminsanaayeenoo intuu u yimid uu burburiyey. Marka hadal iyo ficil ahaan labadaba waxbuu ugu caddaynaya. Ayib, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim la akiidanna. Kaydkana waxaa loo yaqaanaa dhagar. Dhagarna waxaa lagu sameeyaa wax dareen leh oo ay ka suurtoodo markaa dhagartan u geysatay inuu dhibsado qofkaas la waa la dhagra. Laakiin hadda alwaaxan meesha yaalla, miiskan waa alwaax la kabkabay. Haddaan idhaahdo waan dhagray, haddaan faas ku dhufto iyo haddaan dhiiqa mariyo iyo baraafuun haddaan ku shubo, waa isaga mid, wax dareena male. Wax nimanka meesha u yaallana waa alwaaxdan oo kaleeto. Muxuu marka dhagrayaa uu leeyahay la akiidanna? Waxay culimmadu leeyihiin wuxuu sidaa u leeyahay oo u tusahayaa, wuxuu rabaa inuu dareensiiyo ayagaa dee waxay ka aaminsan yihiin ilaahyuhu. Mar hadday ilaahye ka aaminsan yihiin inay wax u tarayaan ay ka aaminsan yihiin, caqligoodu kula hadlayaa marka. Ayagaasaan marka u xeeladaysanaya baabah ka dhigaya.
Walaqad aataynaa waan siinay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rushdahu, hanuunkiisii iyo toosnaantiisii. Qof walba Ilaahay intuu abuuraybu wuxuu siiyey hanuunku munaasab ah. Nabiyullaahi Ibraahim marka Ilaahay baa toosiyey min qablu, hadda ka hor, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ka hor buu Ilaahay toosiyey. Ilaah wuxuu yidhi: wa kunnaa waxaan ahayn bihi Ibraahim caalimiina, kuwa garanaya. Ayb, id waqti ayaanu siinay hanuunkiisa, qaala uu ku yidhi liabiihi, aabbihiisoo Aazar ah, iyo wa qowmihi, tolkiisii: maa maxay bay haadihi tani tahay attamaahiilu ee sawirada ah, allatii taasoo antum idinku lahaa ayada caakifuuna kuwa dul ictikaafsan aad tihiin? Ma wax cibaado mutaystaa mise ma aha waxaan adduun laga dihin? Qaaluu waxay yidhahdeen: wajadnaa, waan ogaanay, aabaa'anaa, aabbayaasheen, caabidiina, kuwa caabuday inay yihiin lahaa ayada. Ma aqan inay saxan tahay iyo inay ilaahnimo mudatay iyo in kale midna garan mayno, laakiin aabbayaashii oo dul fadhiya ayaan soo gaarnay. Wax kastoo marka aabbahaa sameeyey khalad ma sax ma noqon karaan. Aabbaha iyo awowayaasha iyo ayeeyooyinka hadday saxnaayeenna, waxay saxnaayeen ku raac, wixii ay ku khaldanaayeenna ka har. Awowga hadduu qayilo, adna ma qayili. Sigaarka hadduu cabo, miyaad cabin? Maya. Cibaado khaldan hadduu samayn jireen, annaha samayn. Qaala wuxuu ku yidhi: laqad kuntum waxaad ahaateen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin fii dalaalin, baadinimo kuwa ku dhex sugan, mubiinin ee weliba cad. Sababtu waxa weeye idinka iyo aabbayaashiinba waxa aad samayseen wax daliil ku salaysan ma aha, caqlina ma aha. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, miyaad noola timid, bilxaqi, run, am anta, mise adugu, min allaacibiina, dad nagu ciyaarayaa too wuxuu dhan ma aha? Qaala wuxuu yidhi: bal rabbukum, Rabbigiin, rabu samaawaati, cirarka Rabbigood weeye, iyo wal ardi, dhulalka. Asagaa abuurtay, asagaa iskale, asagaa maamula. Bal kuwaanu sheega waxay leeyihiin. Alladii allahaasoo fatara uumay oo sameeyey hunna samaawaadka iyo dhulalka iyo tamaafiishaanba. Wa ana aniguna calaa daalikum kiinaas oo Ilaahay inuu yahay khaaliq ah min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacayaan ah. Watallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la akiidanna, waan burburinayaayo waan u xeeladaysan, asnaamakum, sanamyaalkiinna, bacda an tuwalluu, markaad jeensateen ka gadaal, mudbiriina xaalatiin kuwa dhabarka duway. Fa jacala wuxuu ka yeelay hum asnaamtii judaadan, burbur ayuu ka yeelay. Kulligood intuu u yimid buu eber ka dhigay. Waa ilaahyadii nimankaanu caabudayeen. Ilaa kabiiran, mid weyn oo lahum qolyahan gaaladaa u sugnaaday maahan. Sanam weyn oo ay caabudi jireen asaga wuu reeba, laakiin asnaamtii yaryareed dukum daakum buu ka dhigay. Sabab lacallahum say ilayhi kan weyn xaggiisa yarjicuuna ay ugu soo noqdaan. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu sameeyey maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay yidhaahdeen: ina keena, waa meel baan aadaynaa, danbay yeesheen. Cirku inta fiiriyo wuxuu yidhi, xoogaa waxay samayn jireen niman faalka iyo sixirka iyo ku dheereeyay ahayn dadka uu ku dhex nool yahay. Ayagaa marka xidiga sheeg ahayo xidigada fiirfiirin jiray. Xidiguhu inta fiiriyey wuxuu yidhi: fa nadara nadratan fi nujuumi faqaala innii saqiim, war xanuunsanahay bi anugu maanta idinma raaci karo. Waa runtiisa, waa xanuunsan yaho. Markaad aragta aabbaha iyo waalidkaaga iyo dadkaaga iyo asnaam caabudahaya, wax laga xanuunsada waa tahay, laakiin meela lagama hayo. Waan yara xanuunsanaho maanta idinma raaci kara bi. Ilaahyadii ay caabudi jireen oo asnaamta ahaaba inta ka tageen bay dhaqaajiyeen. Saastay u dhaqaajiyeen buu inta faas qaatay wax allaala wixii sanam yar yar ahaa eber buu ka dhigay. Xabadkii ugu weynaa oo sanamhaan ugu weynaa buu inta reebay. Bay mufasiriinta qaar ka mid waxay faaskii kuwa yaryarka uu ku laayay oo seefta ahaana asagiiba luqunta u suro kii weynaa. Khalaas, hadhow hadday soo noqdeen maxabad ii dhiibatayba ilaahyadii la caabudayo loo sujuudayey wuxuuba ka dhigayba eber. Xabad weyn baa meeshaan ka taagan, asagiina seef baa luqunta u suran, luqunta loo geliyay. Markaasay su-aal weydiin doonaan marka. Fa jacala wuxuu ka yeelay hum ilaahyadoodii judaadan ayuu ka yeelay. Judaadan iyo jidaadan iyo jadaadan intuba waa qiraa'o. Marka jacab iyo burbur ayuu ka yeelay, eber ayuu ka yeelay intuu faas u qaatay. Ilaa kabiiran, mid weyn, waa sanam weyn oo lahum ayaga u sugnaaday maahan, ayagu u weyn yahay oo wax la yahay Nebi Ibraahim agtiisa waxba kama ah. Lacallahum say ilayhi xaggiisa yarjicuuna u soo noqdaan. Waa maxay? Wuxuu rabaa intay u yimaadaan inay weydiiyaan oo yidhahdaan: war ilaahyadii yaryaraa oon saaka ka tagnay yaa laayay? Isaguu rabaa marka inta wax la weydiiyo Inuu arko asagiina dee umaba hadli kara, waa qori meel iska taagan, ma qori baa hadlahay? Ilaahyadiina waa baaba'een oo xabada kaba noolo, eber buu ka dhigay, asagiina ma hadli karo, seeftiina asagay luqunta u saaranta. Meeshii hadday usoo noqdeen, maxaabad ii dhiibatayba? Way hadleenoo ayagii baa isla hadlo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: man ruuxeebaa facala sameeyey haadaa jajabkan iyo jajabintan biaalihatinaa, ilaahyadeenna yaa sidan u jajabiyey? Caqliga xataa fiir lagu hadlay oo hadday ilaahye yihiin ma iska dhiciyaan? Waa hal keligiisa Ibraahim, ayaguna waa boqolaal xabo. Hadday marka ilaahye yihiin ma isdifaacaan? Waxba ma tari karaan. Waa geedo meel lagu tiirtiiriyey, faas buu qaato, wuu jajabiyey. Ayagii marka waa xanaaqsan yihiin oo xataa ma ayla ruuxnu ilaahya maaha naga dhaafay. Waxay leeyihiin: man facala, yaa sameeyey, haadaa jajabintan biaalihatinaa, ilaahyadeenna? Innahu ruuxa saa sameeyo ilaahyadayadii jajabiyey la min adaalimiin, kuwa daalimiinta ayuu ka mid yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, culimmada qaar baa waxay leeyihiin qaaluudan dambe waxaa leh saaka markii la baxayo ay dan yeelanayeen baa waxa ka haray dad iska ducafo ah oo masaakiinahoo aan socod dheer geli karin. Kuwaasaa marka waxay maqlayeen Ibraahiimoo ku haya tallaahi la akiidanna asnaamakum, waxaasay Nebi Ibraahim ka maqlayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Samicnaa, waxaan maqalay, fatan, wiil dhallinyaro ah, wiilkaasoo yadkuru sheegsheegaya oo cambaaraynaya hum aalihada, wiilkaasoo yuqaalu lahu asaga la yidhaahda Ibraahiimu, Ibraahim. Annagu ciddisha garan mayna yidhaahdeen, laakiin waxaan xasuusanaa nin hadda ka hor wax ka sheegi jiray. Sababtaa waxaan soo marray wuxuu odhan jiray: maa haadihi tamaathiilu latii antum lahaa caakifun? War waxaan sawirro weeyaan. Soo maynaan soo marin? Waxaan soo marjay asoo ku hay laakiidana asnaamakum, asnaam inay yihiin. Marka ninkaa dhallinyarada ah, ninkaa unbaa wax ka sheeg sheegi jiro. Kollay haddii cid la tuhmaayo isagunbaa lagu tuhmay, laakiin annagu wax dila garan mayna yidhah. Khalaas, fiiriya, ayagu waxay leeyihin waa fatan, wiil yar ah, yuqaalu lahu, waxa magaciisa la yidhahdaa, waxay ka soo qaadayaan waxba ahayn magaciisa waxa la yidhahdaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku sheegay suuratu aan kusoo marray Naxli ummatan inuu ahaa qaanita, ruux Ilaahay ku shukriya, qudwo iyo kudayashaha Ilaahay ku sheegay iyo imaam. Ayaguna waxay leeyihin fatan yuqaalu lahu Ibraahim, Ibraahim la yidhaahdo. Marka Ilaahay agtiisana mansilu ka joogaa, ayaguna saanay ku sheegayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka mar haddii ninkaas lagu tuhunsan yahay, fa'tuu la imaada bihi asaga, ninkaa hala keenaali, maxkamad hala soo saaro, calaa acyuninnaasi, dadka indhahooda xaalo uu ku sugan yahayoo dadko dhan meelay uga jeedaan hala keena ninkaas, lacallahum say yashhaduuna ugu markhaati furaan, si ay dadku ugu markhaati furaan inuu asagu arrinkaa sameeyo, ilaahyada dilkoodii iyo xasuuqoodii uu ka dambeeyey. Ninkaa maxkamad waa in la soo saaro, meesha lagu maxkamadaynayana dadku dhan waa inay u jeedaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: fa'tuu la imaada bihi asaga calaa acyuninaasi, dadka indhahooda meel looga jeedo oo dadku indhahooda ugu jeedaan keena, lacallahum say yashhaduuna ugu markhaati furaan. Qaaluu waa la keena. Marka su-aasha baa ku bilaabatay, marka waa la maxkamadaysan yihi. Qaaluu waxay yidhahdeen: a anta, adiga miyaa, facalta sameeyey, haadaa arrinkan? Arrinkee weeye? Jajabinta ilaahyadii la xasuuqay ma adaa ku sameeyey biaalihatinaa, ilaahyadeennii, yaa Ibraahim? Ibraahim waa ilaahye u baahan in la difaacaba. Maxay ilaahye ka yihin? Ayagii baa u baahanba in la ilaaliyaba. Ilaahyadayadii maadaasaan u baabaashay? Qaala wuxuu yidhi: bal inaan anigu dilay iska dhaafay, facala waxaa sameeyey hu arrinkan iyo xasuuqan kabiiruhum, asnaamtii iyo ilaahyada caabudi jirteen kii ugu weynaa, haadaa ee kan kan ayaa sameeyey. Waxay culimmadu leeyihiin waa ku jeesjeesaya. Sababtu waxa weeye, haddii la yidhaahdo aan idhaahdo aniguna waan hadlay, tiirkaanina wuu hadlay, meeshana adigu aad taagan tahay, qof caqlilana aad tahay, waxaad ogaanaysaa horta hadalyuu ka suurtoobaa, ninkaanu ka suurtoobaad leedahay, laakiin tiirkan hadal kama suurtoobo. Mar hadduu meesha ilaahyadii ay baaba'san yihiin oo la xasuuqay, meesha wax yaalana uu yahay hal sanam oo keli ah, sanamkuna uu yahay geed qoran, geedna uusan hadlin, waxna dili karin, meeshana waxaa joogay Ibraahim iyo asnaamtan ay ahaayeen alelehe ninka wax dilayo waa aniga wey, saasuu ka wada. Laakiin ayagu isaga jeesjeesayaa oo caqligoodu inuu dhuusan yahay buu arkaa. Marka wuxuu leeyahay sanamyada kii ugu weynaabaa sameeyey ee fas'aluu weydiiya hum asnaamta in kaanuu hadday yihiin yandiquuna kuwa hadlaya hadday yihiin. Soo idinku midaan caabudi jiro isma afgarataan, weydiiyo waxaad ku dhahdaan: war asnaamtii yaa laayay? Ayaga laftirkoodii warayso, ha hadleen. Soo ilaahyaad caabudi jirteen ma ahayn? Ha hadleen.
Waa hadday hadli karaanba, in kaanuu yantiquun, waaba hadday hadli karaan, maba hadlayaane. Su-aashaasi marka waa su-aal meesha ku jirta. Farajacuu, way noqdeen, ilaa anfusihim, naftooda, caqligoodii iyo fidradoodii bani aadamtinimada bay dib isugu noqdeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: innakum, idinka ayaa addaalimuuna, kuwa daalimiin ah. Alaylahi, idinkaa daalimiin ah. Oo see i daalimiin ku tihiin? Ayaga baa is xukumay, waa khaldanna yidhaah. See ku khaldanna? Dee waxaan hadli karinba, cidna aan iska dhicin karin, ayaguna aan isdifaaci karin, waxa noocaasa inaynu caabudno, alailahi daalimiin baan ku ahay. Ayaga hadday wax isu tari waayeen, inaga wax inoo tari mahayaan. Soo hadalkooda hadal saxa ma ah. Halkaa markay marayaan baa odayga shaydaan ahaa yimi. Shaydaan baa ka faa'iidaystay. Ayib, uma nukisuu, waa la dabagediyey, calaa ru'uusihim, waxaa weeyaan madaxoodaa la dabagediyey, qaa'iliina, xaalay leeyihiin: laqad calimta, waad og tahay. Nabi Ibraahim bay la hadlayaa. Maa haa-ulaa'i, kuwaan asnaamtaahi, yandiquuna, kuwa hadlaya inaysan ahayn. Oo maxaad noo leedahay wax weydiiya? Adba waad og tahay inaysan hadlayn. Oo haddaysan hadlayn, maxaad u caabudaysaan? Waayahay, see wax ugu sheegan kartaa? See ayuusan idin anfacayaan? Markaasuu ka faa'iidaystay. Markay yidhaahdeen waad og tahay inaysan hadlaynin, inay baaba'san yihiinna uu tusay, buu isu uga faa'idaystay. U fiirso. Qaala, wuxuu yidhi: afatacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokadii, maa shay laa yanfacukum, aan idiin taraynin, shay-an, waxba. Waxaan waxba idiin taraynin maanta o dhan haddaad caabudaysaan miyaad caabudaysaan? Walaa yadurukum, waxna aan idinka dhibaynin haddaad iska daysaan. Hadda waa kanoo ayagii baabaha bay noqdeen, dhib idinma geysan karaan, waxna idinma tari karaan. Uffin, waan idiin xanaaqsanahay, lakum, idinka, aabbahay ka bilow dadkan kulliga waa idiin xanaaqsanahay. Walimaa shayna waan u xanaaqsanahay, tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duunillaahi, alla sukadiisu asnaamta ah. Afalaa tacqiluuna, miidaan caqli lahayn wax garanayn? Waa maxay waxaad ku dhegdhegaysaan? Waa maxay waxaad wax u sujuudaysaan? Waa maxay waxaad wax weydiisanaysaan? Khalaas, qaabkaas uga faa'idaystay marka Nabiyullahi Ibraahim calayhi nabiy calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Ayib, caqligoodii bay marka markii hore u noqdeen. Waxay xasuusteen ruuxa aan awoodin inuu naftiisa wax u taro oo isdifaaco inuusan ayagana dhib iyo dheef midna u keenaynin, mustaxiil ay tahay ruuxa noocaasa in la caabudo, ayagana uusan dhib iyo dheef midna u tarayn. Sidee buu marka u mutaystaa cibaado? Alilah, annagaa daalimiin ahayn bay yidhaha. Laakiin isla markiiba shaydaan baa ka faa'iidaystay. Markaasay dib u noqdeen oo madaxoodii minjo loo rogay oo yidhaahdeen: haye, adiguba waad og tahay inuusan Ilaahay ahayn, inaysan hadlaynin. Ayib, isaguna fursaddaasuu kaga faa'iidaystay. Fa jacala, wuxuu ka yeelay, hum ilaahyadoodii judaadan, jajab, ilaa kabiiran, kii ugu weynaayo, lahum ayaga, ilaa kabiiran, mid weyn oo lahum ayaga u sugnaaday maahne, lacallahum say ilayhi, xaggiisa, yarjicuuna, ugu noqdaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: man, ruuxeebaa, facala, sameeyey, haadaa, jajabintan, biaalihatina, ilaahyadeenna? Innahu, ruuxaasi, la min adaalimiina, daalimiinta ayuu ka tirsan yahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: samicnaa, waan maqalay, fatan, wiil yar oo yadkuru, sheegsheegaya, hum, ilaahyadu caayaya, wiilkaasoo yuqaalu, la yidhahdo, lahu, asaga, Ibraahiimu, Ibraahim. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, ayagii baa isla hadlay: fa'tuu, la imaada, bihi, wiilkan, calaa acyuni nnaasi, dadka aragtidooda xaaluu ku dul sugan yaho, dadku ay wada arkayaan oo loona jeedo lana maqlayo, lacallahum se yashhaduuna, dadku ugu markhaati kacaan inuu ficilkan sameeyey. Waa la keenay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: a anta, adiga miyaa, facalta, sameeyey, haadaa, dilkan iyo jajabintan, biaalihatina, ilaahyadeena, ya Ibraahimu, Ibraahim? Qaala, wuxuu yidhi: bal, iskaba dhaafe, facala, waxaa sameeyey, hu, jajabintan, kabiiruhum, kii ugu weynaa ilaahyadiinna, haadaa kana. Culammada qaar baa waxay leeyihiin wuxuu sidaa u leeyahay, wuxuu rabaa inuu dareensiiyo ilaahan ilaahyadiina kii ugu weynaa weeye aad caabudi jirteen, tiradayna ka badnaaya, wax tiro badan bay ahaayeen. Marka wuxuu diidanaa asaga iyo kuwaan yaryarkaa inaad wax isugu daydaan buu ka godooday oo ka xanaaqay, oo saaka markaad ka tagteen buu xasuuqa si keliya aad u caabudaan. Marka wuxuu rabaa inuu dareensiiyo idinka laftirkiinnuna asagaan iyo Ilaahay haddaa wax isugu dartaan, Ilaahay intuu idinku xanaaqo buu idinkana annaga idinka dhigahaya, xabadkan weyna waa idinka dilahayaaye, haddeer baciimaad leedihiine asaga ka carara, isagana hala jajabiyo, Ilahay keligana caabuda. Fas'aluuhum, weydiiya, in kaanuu, hadday yihiin, yantiquuna, kuwii hadlay. Farajacuu, way noqdeen, ilaa anfusihim, naftooda xaggeeda ayay u noqdeen. Maxay ugu noqdeen laga wadaa? Way fakereen, ayagaa dib u fakeray.
Fa qaaluu, waxay yidhahdeen ayagaa isla hadlay, innakum idinku, antum idinku addaalimuun, idinkaa daalimiina, waxaan haddaabad caabudeenba. Uma nukisuu, waa la dabagediyey, calaa ru'uusihim, madaxooda dushiisa ayaa loo dabagediyey oo kufrigoodii iyo gaalnimadoodiiba haddana ku noqdeen markay fakareen ka bacdi. Markaasay waxay yidhaahdeen: laqad calimta, wallaahi ilahi baan ku dharanay, laqad calimta, waad og tahay, maa haaulaa'i, kuwaana, yandiquuna, kuwa hadlaya inaysan ahayn. Sidee baad marka noo tirahdaa wax weydii? Qaala wuxuu yidhi: afatacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokodiisa, maa shay laa yanfacukum, aan idiin tarayn, shay-an, waxba, oo aan risqi iyo qayrka midna idin siinayn, walaa yadurukum, aan idin dhibayn oo shayna aan idinku dhibaynin haddiidan caabudin. Uffin, waan idiin xanaaqsanahay, lakum, idinka iyo walimaa shayga tacbuduuna aad caabudaysaan, min duuni illahi, alla sokodi. Afalaa tacqiluun, miyaydaan garanaynin asnaamtaani inaysan cibaado istaahilin una suuban in la caabudo? Soo Muuse qancino wax macquula uma sheegin, hadal iyo ficil labada waa ku qanciyey. Qaaluu, waxay yidhahdeen gaaladii: xariquu, guba hu Nebi Ibraahim, dab ha lagu shiday yidhaah, wansuruu, u gargaara, aalihatakum, ilaahyadii nii la laayay ha loo aargudo, in kuntum, waa haddaad tihiin, faaciliina, kuwa samaynaya oo ilaahyada u gargaaraya oo jacaylkoodu dhab ka yahay, ninka hala gudo. Ilaah wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan nidhi, yaa naaru, dabeey, kuunii ahaw, bardan, qabow ahaw, calayhi, Nabiyullaahi Ibraahim dushiisa, wa salaaman, nabadgelyo iyo badbaadana u noqo, calayhi, nabiyullaahi, calaa Ibraahima, Nebi Ibraahim dushiisa. Wa araaduu, way la dooneen, bihi, Nebi Ibraahim, kaydan, dhagar iyo shirqool. Fa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, hum ayaga al akhsariina, kuwa khasaarada badan. Wanajaynaa, waan badbaadinay, hum Nebi Ibraahim iyo wa Luuta, Nebi Luut, ilal ardi, dhulkii xaggiisa, allatii taasoo baaraknaa, aan barakaynay, fiihaa, dhexdeeda, lilcaalamiina, caalamiinta iyo unkan aan u barakaynayoo webiyaal badan iyo geedo badan iyo waxbay lahaydoo waa Shaam. Wa wahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu, Nebi Ibraahim, Isxaaqa, Nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nebi Yacquub, naafilatan, xaalo uu ziyaado yahay Nebi Yacquub. Wa kullan, mid kasta oo Nebi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ka mid ah, jacalnaa, waxaan ka yeelnay, saalixiina, kuwo wan wanaagsanoo ambiye ayaan ka yeelnay. Wa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, hum ayaga a'immatan, hogaamiyayaal, yahduuna, dadka ugu yeeroo ku hanuuniya, biamrinaa, waxyigeenna. Wa awxaynaa, waan u waxyoonay, ilayhim, xaggooda, ficla alkhayraati, khayraadka samayntiisa, iyo wa iqaamo salaati, salaada toosinteeda, iyo wa itaa'a zakaati, sakada bixinteeda. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, caabidiina, kuwiina caabuda, lanaa, annaga buu Ilahay leeyahay, isagaa iska hadlay. Nabiyullaahi Ibraahim markuu qanciyo ay arkeen xujadiisa iyo daliilkiisu inay xoog badan tahay, qof kasta oo baadil wada sidii lagu yaqaanay sameeyeen. Oo waa maxay? Qofku baadil markuu wado, marka laga gar helo, hadduusan xaqraadis ahayn, wuxuu u iishaa inuu ama caytamo ama uu awood isticmaalo. Waan arki doonaa, horeyna waa usoo marray Fircoon iyo Nebi Muuse wada hadlayo. Markii laga gar helay, Fircoon awood u adeegsaday. Ambiyada Ilahay dhaqaabkaasa lagula dhaqmi jira. Qolyihii reer Maka markay Nebi Maxamed arkeen oo waa ka gar helay, way dileen oo waa la dagaalameen, waa cayriyeen. Nabiyullaahi Ibraahim markuu ka gar helay bay waxay yidhahdeen: laba waxyaalood aan samayno. Qodobka koowaad waxaa weeye, ninkaan hala gubaaliyay Nebi Ibraahim. Kow, ilaahyadiinnii saaka la baabi'iyeyna gargaar iyo waxay u baahan yihiin oo idinkaga baahan yihiin inaad u hilisaane ha loo hiliyo. Halka qodoba loogu hilin karna waa in ninkaa la dilo. Waxay bilaabeen marka inay qoryo soo aruuriyaan. Waxay culummada qaarkood sheegaan bil dhan bay xaaba aruurinayeen iyo qoryo. Markay bil dhan aruurinayeen oo carro Ilaahay ah godna u qodeen, bay haddana dab ku daareen oo ku shideen. Asbuuc dhan markuu dabkii shidmayey oo wada dhuxulo noqday, bay inta dharkii ka siibeen bay ku dhex rideen. Wax u dhowaan karo bani aadamana male, dambaaburo iyo dhuxulo. Dabka yaa iskale? Soo makhluuq Ilaahay ma ah? Ilaahay baa dabkii la hadlay. Oo fiirso Qur-aanka: yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabey, dabkii buu Ilahay la hadlay. Ilahay makhluuqaas cidduu rab ula hadli karaa. Waxaad noqotaa qabow. Dab maxaa lagu yaqaana? Kulayl, soo ma? Ilaahay baa yidhi qabow ahow. Intaa keliya haddii la odhan lahaa qabow ahow, baraf ahaan buu u dhiman lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku daray bardan wa salaaman, qabowna noqo Nabadgelyana noqo adoo qabow ah, haddana Nebi Ibraahim ha dhibi. Ayagii hadday yidhaahdaan soo aada, kulayl baa noqonaysaa oo kulayl baa ka hor imaanaya. Nebi Ibraahimka islahaayeen ha gubto oo eber ha noqdana, ha meeshaanu isaga raaxaysanayaa, qabow aan wax u dhibaynin, barwaaq halkaasuu ku raaxaysanayaa. Halkaasaad waxaad ogaatay haddaad diinta Ilaahay ku dheganaatid, qof mabda'lana aada noqotid oo maalin walba aan meel laguu leexinin, si kastoo cadowgaagu shirqool kugu sameeyaan, Ilahay baa macaaga ah, Ilahay baa kuu gargaaraya. Maalinka qiyaame dadku ayagoo qaaqaawan bay imaanayaan. Suurka marka lagu afuufo qiyaamana way wada suuxayaan. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay ruuxa soo tooso ugu horreeyaan noqonaya, waxaan arkayaa Nabiyullaahi Ibraahim oo dhar qaba. Ruuxa ugu horreeyo oo qiyaamada dhar loo geliyo waa Nebi Ibraahim, maadaamuu yahay ruuxa ugu horreeyo Ilahay dartii loo qaawiyo oo loo dhibay. Ilahay baa ku sharfay. Marka sida awood ku dheganow diintaada. Wax ay gaaladu dhib ugu talagaleen baa laga yaabaa inay dheef kugu noqoto. Waxaa laga yaabaa intay xabsi ku geliyaan, Ilaahay inuu sabab kaaga dhigo boqolaal gaalaho xabsiga ku jirta inaad tawxiidkii u qabatid. Soo xabsi fiican kuma noqon. Marka xabsigaas, xabsiga kuu sababay intaasoo qof inaad islaamisid oo salaada bartid oo khayrka bartid, ayaguna islahaayeen qofkan ku cadaadi, Ilahay baaba khayrkaaga dhigaya laga yaaba. Noqo ruux diintiisa ku adag marka. Ayib, Ilaahayna hadduu rabo inuu ku badbaadiyo, caadada iyo bani aadamku waxay yaqaanaan inaysan badbaado ahayn buuba Ilaahay badbaado kuu gelinaya. Dab waxaa loo yaqaanay inuu wax gubo oo wax halleeyo, laakiin inuu noqdo ruux asagu wax badbaadiya dab laguma aqoon. Ilahay baa ka dhigay subxaana wa tacaala. Tusaalaheeduna way tiro badanta. Qaaluu waxay yidhaahdeen xariquu gubahu Nebi Ibraahim, wansuruu u hiiliya aalihatakum ilaahyadiinna, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa samaynaya inay ilaahyadooda u hiiliyaan. Ilaahna wuxuu yidhi qulnaa waxaan idhi yaa naaru dabeey kuunii ahaw bardan nabadgelyo, qabow ahaw qabow, iyo wasalaama nabadgelyo calaa Ibraahiima Nebi Ibraahim dushiisa. Wa araaduu waxay dooneen bihi Nebi Ibraahim waxay la dooneen kaydan dhagar oo ah inay gubaan. Ilaah wuxuu yidhi fajacalnaa waxaan ka yeelnay hum ayaga al akhsariina kuwii khasaarada badnaa. Maxay ku khasaareen? Laba waxyeelood baa ku khasaareen. Kow, waxay ku khasaareen inay ilaahyadoodii u heeliyaan, waa ku khasaareen. Laba, waxay ku khasaareen nebigii ay rabeen inay gubaanna wixii ay u shideen oo ku rafaadeen oo intaasoo maalmood ay xaabada iyo qoryaha soo gurayeen, intaasoo maalmood ay dabka shidayeen, intaasoo maalmood ay godka qodayeen, salaaman wabardan buuba noqdeen. Dhan walba waa ka khasaareen. Marka Ilaah wuxuu yidhi wanajaynaa waan badbaadinay hu Nebi Ibraahim iyo waluutan ila al ardi. Nebi Ibraahim hadduu dalkii ka soo baxay oo Ilaahay ka soo saaray, dadkii dad ugu xigeen ay qaabkaa u dhibeen, Ilaahay baa wax ka khayr badan oo kale ugu bedelay. Waxaa la yidhi meeshaan isaga tag, waxaad aadaa Shaam aad. Dhulkii Shaam buu aaday. Dhulkii Shaam markuu aaday baa Ilaahay wuxuu isugu daray dhowr waxyaalood. Wuxuu yidhi Ilaah wiil isii. Ilaahay wuxuu siiyey Isxaaq. Kow, Nebi Ibraahim baa dhalay Isxaaq, Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub. Sidaa ogeed meesha maxaa ku qoran? Naafila. Naafila waa maxay? Wixii uuna weydiistay wax ka siyaadsan baa siinay oo Yacquub ah. Waa laba nebi. Saddexaad, Nebi Luud oo uu adeer u yahayna Ilaahay waa siiyey. Nebi Luud iyo Nebi Ibraahim adeer bay soo hayn. Nebi Ibraahim baa adeer u ah, dadkii ugu horreeyo rumey inuu ka mid yahay. Dhulkii uga fiican uga baraka badana Ilaahay uu siiyo Shaam. Dhulku waa barakaysan yahay, awlaad barakaysan, ehel kaloo barakaysan, dad rumaysan oo ahluliimaana. Sidaa awgeed Ilaahay dartii haddaad diintaada ugu dheganaatid oo wixii xun uga tagtid, wax ka khayr badan baa la kugu bedelaya. Wa wahabnaa waan u wanajaynaa waan badbaadinay hu Nebi Ibraahim iyo waluuta Nebi Luut ila al ardi dhulkii xaggiisa allatii taasoo baaraknaa aan barakaynay fiihaa dhexdeeda lilcaalamiina caalamkao dhan. Wa wahabnaa waan u hibaynay lahu asaga Nebi Ibraahim Isxaaqa, Nebi Isxaaq isagaa dhalay, wa Yacquuba Nebi Yacquub, Yacquubna Isxaaq baa dhalay, naafilatan xaalo uu Yacquub yahay mid ziyaada ah. Wa kullan dhammaan jacalnaa waxaan ka yeelnay saalixiina kuwan wanaagsan, waa nebiyaal. Wa jacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina, waxaan kaloo ka dhignay a'immo iyo hogaamiyayaal yahduuna dadka ku hanuuninaya ugu yeeraya biamrinaa waxyigeenna iyo diinteenna. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhim ayaga ficla alkhayraati waxa khayrkaa samayntiisa, wa iqaama asalaati wa itaa azakaati. Salaada iyo zakadu waxay ka mid yihiin ficlu lkhayraat, oo waa dikru lkhaasi bacda alcaam. Ficlu khayraat oo guud ahaana lasoo sheegay, haddana salaada iyo zakadii baa gooni loo sheegay. Maxaa loogu sheegay? Qofka bani aadamkaa camal uu jirkiisa ka sameeyo camalka ugu fadli badan baa salaada ah. Sidaa awgeed baa waxa ugu horreeya oo qiyaamada lagu weydiinayaayo adii Ilaah idinka dhexeeya ay salaada tahay. Zakaduna Qofka bani aadamka wuxuu bixiyo waxa ugu khayr badan oo jirkiisa ka bixiyo waa maalka, oo itaau zakaat. Xaqi Ilaah iyo xaqi addoommadaba way garanayaan. Wa kaanuu lanaa caabidiin. Halkaas waa muhim oo waa maxay? Qofka raba inuu ummad wax ka bedelo oo ummadda hagaajiyo oo islaaxa ummadda uu hagaajinayo uu ku barakoobo, waa inuu noqdo ruux Ilaahay calaaqa gooniya laleh. Haddaad tidhahda tukan maayo oo soomi maayo oo sadaqaysan maayo oo qur-aan akhrisan maayo oo cibaado samayn maayo, laakiin dadkan wax u sheegi, oday dhaqameed baa noqonaya, dadkan heshiisiinaya, beelahan isu keenaya, weligaa hawshaad ku guulaysan mayse. Sababtoo ah naftaadii baabaad gabtayba, naftaadii baad gabtay. Baraka iyo khayrna ka heli maysa shaqadaada, Ilaahayna cimrigaaga iyo camalkaa kuu barakayn maayo. Waxaa la rabaa Ilaahay xiriir gooniya la yeelo, cibaado shaksiyan adigu Ilaahay caabdiisa la yeelo, ummaddana waxaad u fidin karta u fidi. Wa Luutan aataynaahu xukmaa. Waxaan horay u soo maray walaqad aataynaa Muusa, soomaynaan soo marin? Walaqad aataynaa Ibraahiima, soomaynaan soo marin? Wa Luutan wa aataynaa, waan siinay, Luutan, Nebi Luut baan siinay. Oo aataynaa aad usoo qadartay waa samayn kartaa. Waxaad kaloo odhan kartaa wadkur, Nabi Maxamedow, sheeg oo ka waran, Luutan, qisata Luut, Luut qisadiisa ka waran. Labada waad odhan kartaa. Aataynaa, waxaan siinay, hu Nebi Luut, xukman ayaan siinay. Xukman waa maxay? Waa xukum iyo qade dadka uu ku kala saaro. Wa cilman, aqoonna waan siinay. Labadaba Ilaahay wuu isugu daray subxaana wa tacaala. Wanajaynaa, waan badbaadinay, hu Nebi Luut, min alqaryati, min ahli alqaryati, magaaladii dadkeedii, allatii taasoo kaanat ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'ida xuma. Innahum qolyahaasi kaanuu waxay ahaayeen Nebi Luut waqtigiisii la joogay qowma sawin, xumo dadkeeda ayay ahaayeen, faasiqiina, kuwa daacada Ilaah ka baxay ayay ahaayeen. Wa adkhalnaa, waan gelinay, hu Nebi Luut, fii raxmatinaa, naxariisteenna dhexdeeda. Inahu Nebi Luut kaana wuxuu ahaa, inahu Nebi Luut min asaalixiina, kuwa suusuuban ayuu ka tirsanaa. Waxaan soo qaadanay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Haddii Nebi Ibraahim iyo qisadiisa la israaciyana hal xabaa laga soo qaaday. Ambiyada markaan soo qaadano, Ilaahay wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Luutna waxaan siinay laba waxyaalood. Aqoon, nebi walbana aqoon-yahan buu ah, waa kow. Laba, Ilaahay wuxuu siiyaa xukum wanaagsan oo uu dadka ku kala saaro. Saddex, Ilaahay wuxuu sheegay Nebi Luut inuu ka badbaadiyey magaaladii xumayd iyo dadkii joogi jiray. Waa inagii soo marrayoo dadkiisaa waxay lahaayeen bulshadii laga soo dhex saaray dhaqan xun oo aan ruux bani aadamku kaga horreynin. Oo waa maxay? Khaniisnimo, in raggu ayagu isu galmoodaan. Waa dhaqanka ugu horreeyey oo qof bani aadam uu sameeyo oo khaniisnimo ah waagaasu bilowday. Wuxuu Nebi Maxamed inoo sheegay ummadda labaad oo ku xigi doonto oo dhaqankaa samayn doontona ummatu Maxamed inay tahay. Bal aduu ka war, ummatu Maxamed. Ummatu Maxamed marka lagu leeyahay, kuwaan gaalada oo hadda camalkan jinsigaa iyo raggu inay isguursadaan iyo u ololeeya waa ummatu Maxamed. Laakiin ummatu Maxamed kala u qaybsamo. Qayb muslimiintaanoo Nebi Maxamed rumaysay waa ummatu Maxamed, ummatul ijaaba loo yaqaanaa, nebiga warkiisi waa ajiibeen. Ummadda labaadna inta gaalada ah oo Nebi Maxamed waqtigiisii ka dambaysayna ummatu dacwa loo yaqaana, waa ummaddii nebiga loo soo diray, laakiin way diideen. Maxay ololayaan marka? Raggu inay isguursadaan. Qolyahaasi marka dhaqankaasay lahaayeen oo dhaqan xun bay ahaayeen. Horey baan usoo marnaa iyadoo faahfaahsan. Wax badan buu kala hadlay oo ka waaniyey oo yidhi: war waxaan iska daaya, bani aadam idinka horreeyey oo sameeyey ma jiraan. Iyaguna waa diideen. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay asagii waan badbaadinay, dad yaroo asaga rumeeyana inay la badbaadeen waa soo maray. Wa adkhalnaahu fii raxmatinaa, naxariisteenna ayaan dhex gelinay. Oo dee naxariista Ilaahay oo la dhexgeliyay waxaa ka mid a Ilaahay inuu badbaadiyey tolkii sharkii iyo dhibkay la maaganaayeenna, Ilaahay uu ka badbaadiyey halaaggii ayaga ku dhacayna Ilaahay uu ka badbaadiyey. Nabiyullaahi Luut Ilaahay wuxuu ku magacaabay innahu min asaalixiin, ambiyada Ilaahay wan wanaagsan ayuu ka mid ahaa, ambiyado dhanna waa wanaagsanaayeen. Wa Luutan wa aataynaa, waan siinay, Luutan, Nabiyullaahi Luut, aataynaahu waan siinay, xukman, qada iyo xugum uu dadka ku kala saaray, iyo wa cilman, aqoon. Wanajaynaa, waan ka badbaadinay, hu Nebi Luut, min alqaryati, magaaladii. Magaaladii maanta waxaa loola jeedaa min ahli alqaryati, magaalada dadkii deganaa. In dad loola jeedana waxaad ku garan aayadda akhirkeeda fiiri, innahum kaanuu qowma saw. Dee magaala qoom lama yidhaahdo, marka dadkii magaalada deganaabaa loola jeedaa.
Allatii magaaladaasoo kaanat ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'itha, xumaatooyin ayay samayn jirtay oo khaniisnimadu ay ka mid tahay. Dad baa maanta u ololeynaya wax fiican, waa dhaqan aad u xun weeye, dheef lagama helo, dad kuma dhasho, oo ninkii hadda nin guursada carruur u dhali maayo. Ilaahigii abuuray bani aadamkana uguma talagelin halkaa in lagu shahwguto lagu raaxaysto. Dhaqan aada u xunna weeyaan. Sida awgeed bay culimmadu waxay isku khilaafeen qofka khaniiska ah maxaa u xugum ah iyo kii waxaa lagu sameeyo raalliga ka ah. Qolyaha waxay yidhahan sida reer Nebi Luud oo kale loo halaagaya, oo hadda reer Nebi Luud Ilaahay baa dhulka la gooyey oo la dabagediyey, adugu dhul baad dabagedin kartaa? Waxay yidhahan maya, inta la qaado oo guri dabaqa la saaro baa dhaladiisa laga soo turaya, markaasaa dhagaxaana laga soo dabadaadinaya oo lala dhacaya. Marka dhaqan aada u xun weeyaan, dhaqan aada u xun weeyaan. Waxaa wax laga yaaba ummad Soomaaliyeed oo luqadeena ku hadlaysa maynaan oqon jirin waxaan, oo hadda u sacyinaysa kuwa xilal haya, kuwaan xilal haynin, kuwa waxa weyaan aafaysan oo baraha bulshada soo dhex dhigahaya, waa lay aroosada ku haya iyo waxbaan aroosay. Waa mushkilo. Diinta Ilahay bay ka tageen marka oo ka fogaadeen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumaato dadkeeda ayay ahaayeen, faasiqiina, daacada Ilahay kuwa ka baxay ayay ahaayeen. Wa adkhalnaa waan gelinay hu Nebi Luud fii raxmatinaa, naxariisteenna dhexdeeda ayaan gelinay. Innahu Nebi Luud min asaalixiin, kuwa suusuuban ayuu ka mid ah. Wa Nuuxan, sidii Luud aad u macnaysoo kale waxaad odhan wa Nuuxa, Nebi Nuuxna wa aataynaa waan siinay Nuuxa Nebi Nuux. Ama waxaad odhan mafcuul baad ka dhigin oo ficil baad usoo qadariyo, wadkur Nabi Muxamedow sheeg Nuuxan qisata Nuuxin, Nuux qisadiisii ka waran, id waqtina u qisa anaadaa uu dhawaaqay min qablu hadda ka hor. Min qablu hadda ka hor maxaa laga wadaa? Ambiyadan lasoo sheego dhan wuu ka horreeyey: Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Isxaaq, Nebi waxaa Yacquub, Nebiyullaahi Luut, kulligood Nebi Nuux baa ka horreeyey. Bal Nebi Ibraahim iyo ambiyadan la sheegayo oo dhan waxay ku abtirsadaan Nebi Nuux. Nebi Nuux bay ku abtirsadaan. Marka wuu ka horreeyey, waa rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay dhulka usoo diro. Nebi Aadam iyo asaga waxaa u dhexeeya 10 qarni. 10 qarni maaqa isku noqonaysa? Qarnigii maaqa wey 10 qarni marka la 1000 sano. 1000 sanaa Nebi Nuux iyo udhexaysay iyo Nebi Aadam. 1000-kaa sano markii Nebi Luud la soo saaray iyo Nebi Aadam waqtigiisii intii u dhexaysay, hal gaalo adduunkan kuma noolay. Intaa dadku muslimiin bay ahayd. Muslimiin ha ahaadeen, qaar ka mid a waxaa ka khaldameen, waxaa ka mid a dadka khaldamay ilmo Nebi Aadamkii aabiyo aabahood uu nebiga ahaaba inay waxa weeyaan qaarkood qaarka kala dilay. Somaynaan soo marin. Khalad ha jiro dee, qofka muslimkaa khalad waa ka dhici karaa, laakiin intaa dadku muslimiin bay ahayn. Waqtigii Nebi Nuux la soo dirayey waqtigaasaa shirkigu bilowdo. Shirkiguna wuxuu ka bilowday dad wan wanaagsan oo lagu xadgudbay oo la yidhi waa la barakaysanaya. Halkaasuu shirkigoodu ka bilowday. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wa Nuuxan wadkur, dadka u sheeg Nuuxa Nebi Nuux, id waqti naadaa uu dhawaaqay. Muxuu u dhawaaqayaa? Tolkii uu habaaraya, dadkii loo soo diraa beeniyey. Dhawaaqiisa waxaa ka mid ahaa rabbi laa tadar cala alard inuu leeyahay min alkaafiriina dayaara, Ilaahu arlada dusheeda hal gaar ah kaga tegi. Marka dhawaaqa lagu sheegay waa habaar uu reetolkii habaarayo. Ilaah wuxuu yidhi: fastajabnaa waan ajiibnay lahu asaga, habaarkiisii baan ka aqbalnay. Fanajaynaa waan badbaadinay hu asaga iyo wa ahlahu dadkiisii ehelkiisa ahayee rumeeyey, doon ayaan ku badbaadinay. Min alkarbi, kurbadii iyo murugadiina waan ka badbaadinay, alcadiimi ee weynaydo dee maashoodkii iyo hafintii biyuhu ay hafiyeen dadkii asaga beeniyey, asaga Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Ajmaciina dhammaan. Ajmaciina dhammaan waa maxay? Wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Wanasarnaa waan u gargaarnay hu Nabiyullaahi Nuux min alqowmi qolyihii alladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena kuwii beeniyey ayaan uga gargaarnay. Innahum qolyahaas Nebi Nuux waqtigiisii beeniyey kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, dad xun ayay ahaayeen, xumo dadkeed. Faaqraqnaa waan hafinay hum ayaga ajmaciina dhammaan. Ilaahay wuxuu halkaa inoogu sheegay Nabi Nuux reetolkii inuu habaaray, habaarkiina laga aqbalay. Laba, wuxuu inoo sheegay Nebiyullaahi Nuux halaagii reetolkii ku dhacay asaga iyo dadkii rumeeyey in laga badbaadiyey oo Ilaahay dhibkoodiina uu ka difaacay, ayagiina uu baabi'iyey. Wanasarnaa waan u gargaarnay oo maanta loola jeedo waan difaacnay min alqowmi qolyihii baan ka difaacnay aladiina kuwaas oo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumo dadkeeda ayay ahaayeen. Fa aqraqnaa waan hafinay Hum ayaga ajmaciina dhammaan xaalay yihiin kuwii dembiilayaasha ah. Wa Daawuuda wa Sulaymaana, sidii horaad u macnay inaad tidhaahdid wa aataynaa waan siinay Daawuuda nebi Daawuud iyo wa Sulaymaana nebi Sulaymaana, ayaga nabinimaan siinay. Waxaa kaloo labaadoo kaba sii qurux badan tahay in la yidhaahdo wa Daawuuda, wadkur dadka u sheegay Daawuuda nebi Daawuud qisadiisa iyo wa Sulaymaana nebi Sulaymaan qisadiisa. Waa laba nebi oo isdhashay, laba nebi oo isdhashay oo kalena haddaan soo marayn. Kuwabay ahaayeen? Isxaaq iyo Yacquub. Ibraahim iyo nebi Nuuxna hadda waaba isdhaleen ba, dee nebi Nuux Ibraahim buu ku abtirsanaya Soomaaliya intaa ka dambaysayba. Marka id waqti dadka u sheeg qisadooda yaxkumaani ay xukumayeen fil xarthi beer, id waqti bayna beertaa xukumayeen nafashat ay miratay oo daaqday fiihi beerta dhexdeeda qanamul qowmi dadka arigoodii. Dadkii nebi loo soo diray Daawuud qayb ka mida ari ay leeyihiin ayaa dadkii qayb ka mida beerahoodii daaqday. Ilaah wuxuu yidhi wa kunnaa waxaan ahayn lixukmihim labadaa nebi xukunkooda shaahidiina kuwo u jeedo og ayaanu ahayn. Fafahamnaa waxaan fahamsiinay haa xukunkii Sulaymaana nebi Sulaymaan. Wa kullan mid kastoo Sulaymaan iyo aabbihii Daawuud ka mid a aataynaa waxaan siinay xukman xugum iyo wa cilman cilmi. Wasakharnaa waxaan u fududaynay, waan sahalnay maca Daawuuda nebi Daawuud la jirankiisa aljibaala buuraha ayaan fududaynay, yusabbixna xaalo ay tasbiixsanayaan buuruhu, watayra shimbirahana waan fududaynay. Wa kunnaa waxaan ahayn faaciliina arrinkaa kuwii sameeya ayaanu ahayn buu Ilaahay leeyahay, inaan kuwaan fududayno oo ay tasbiixsadaan annaga fududaynu leeyahay. Wa callamnaa waan barnay hu nebi Daawuud sancata labuusin, alaabta iyo qalabka dagaalka qalab qaabka loo samaysta ayaan barnay. Lakum ay liajlikum idinka dartiinna ayaan dadow u barnay, lituxsinakum qalabkaa dagaalku say idinka ilaaliyaan, lituxsinakum say idinkaga ilaaliso labuuskaas iyo cambuurbireedyadaasi min ba'sikum dagaalkiina. Fahal antum idinku shaakiruuna kuwa shukrinaya ma tihin. Wlisulaymaana wasakharnaa waan u fududaynay lisulaymaana nebi Sulaymaan alriixa dabaysha caasifatan xaalay tahay mid dabanayso aada u kacaysa, tajrii xaalo ay dabayshu soconayso biamrihi nebi Sulaymaan amarkiisa ilal ardi dhulkiina ay gaarsiinayso u soconayso allatii taasoo baarakna aan barakayna fiihaa dhexdeeda. Wa kunnaa waxaan ahaanay ahaana doona, Ilahay baa iska hadlaya, bikulli shayin wax waliba caalimiina kuwa garanaya. Wa min ashayaatiini wasakharnaa waan u fududaynay nebi Sulaymaan min ashayaatiina shayaadiinta gaaladaana waan u fududaynay man ruux yaquusuuna u tiimbado u quusa lahu isagoo badda gudaheeda gala, wa yacmaluuna sameeya camalan camal duuna daalika badgeliddaas aan ahayn oo dhismaha iyo waxyaalaha kala midka ah. Wa kunnaa waxaan ahayn lahum shayaadiintaas xaafidiina kuwa ilaaliya inay waxadaan oo wax qarribaan. Nabiyullaahi Daawuud iyo nebi Sulaymaan waa qisooyinka Suuratul Ambiyaa lagu sheegay qayb ka mid a, meelo kalena waan ku gaari doonaa qisooyinkooda. Nabiyullaahi Daawuud nebi buu ahaa, nebi Sulaymaanna nebi buu ahaa, laba boqor bay ahaayeen. Ayib, Ilaahay aayadahan wuxuu inoogu sheegay qayb ka mid ah nebi Daawuud iyo nebi Sulaymaan inuu jiray xukum ay galeen, xukumkaasuna uu ku saabsanaa beer iyo ari daaqay beertaas. Sideebay xukunku ahay hawshu ku dhacday aayaadkanu maysan sheegin, laakiin culammada mufasiriinta qaarba meel bay ku dhufteen oo qaar baa waxay leeyihiin nin beer lahaa baa beertiisii waxaa u yimid ari nin leeyahay, markaasuu arigii baa wuxuu daaqay beertii. Nabiyullaahi Daawuud bay isula yimaadeen ayagoo ishaysto uu leeyahay beertaydii ninkaan arigiisaa iga cunay, amin habeennimaha inta yimid buu mirtay oo daaqay. Markaasaa nebi Daawuud wuxuu yidhi masaas ahaa oo beertii hadda waxba kuma yaalan? Maya, wax allaala wuxuu yaallay ninkan arigiisaa cunay. Markaasuu arigiisa qaado, wax allaala wuxuu ari leeyahay la wareeg, khalaas beertiina adaa iska leh, arigiisiina qaado. Ayagoo sidii ah bay waxay isula yimaadeen bay mufasiriinta qaar ka mid leeyihiin nebi Sulaymaan oo wiil yar markaa ah. Markaasuu war maxaa jiro? Waa loo warramo, waxa saana aabbaha wuxuu xukumay.
Aabbihiisuu markaa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Aabow, xukunkaani si kale aniga ila muuqata. Oo waa maxay? Ninkan arigiisu soo ninkan beertiisina kama dhigin? Haa, arigaan beerta cunay, ninkii arigaan lahaa arigiisa kii beerta lahaa baa waxaa leeyahay sii intifaacso. Soo arigaanu beerta kaama cunin, arigaan hayso malihid adugu, laakiin sii intifaacso. War idinkuna arigaan arigiinaa beertaan haleeye ee beertaan tabca oo abuur geliye, inta beertaan meeshii laga cunay ay ka soo gaarayso, idinkuna arigaan sii intifaacsada, idinkuna shaqeey, maadaama xoolihiinu dhibkaan ay sameeyeen. Maalinkii beertaan meeshii markii hore arigaan uu baabi'iyey ay soo gaarto, idinkuna arigiini la wareega, war idinkuna beertiina qaata." Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay fafahamnaha Sulaymaana, xukunkaa Sulaymaan aan fahansiinay baa markaa sawaab noqday. Culummada qaar marka waxay leeyihiin Nebi Daawuudna wuu ijtihaaday, Nebiyullaahi Muuse Sulaymaanna wuu ijtihaaday, ijtihaadkoodiina Ilaahay baa labadiibaa saxay, laakiin waxa weeyaan kanaa sawaabka la waafajiyey. Qaar ka midna waxay leeyihiin may, laba nebi soo ma ahayn? Haa, Nebiyullaahi Daawuud markuu xukumayey waxyi buu ku xukuma inay hawshu sidaan tahay, ninkaan arigiisa la wareejiyo, xukum waxyi bay ahayd. Nebiyullaahi Sulaymaanna markuu xukumayay waxyi bay ahayd, laakiin waxyiga Nebi Sulaymaan baa nasakhay waxyigii Nebiyullaahi Daawuud. Waana caadi in ambiyada waxyigoodu qaarba qaarka ka dambeeya uu wax un ka nasakho, wax dhici jiray bay ahayd, wax dhici jiray bay ahayd. Marka labadaa ra'yiba way jiraan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa oo aayaddan inoogu sheegay waxyaale Nabiyullaahi Daawuud uu gooni ah. Maxaa ka mid ah? Wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waatayra. Ilaahay Nabiyullaahi Daawuud wuxuu u fududeeyey shimbiraha iyo buuraha, laakiin waxaa la soo hormariyey labadooda kee horeeya? Buuraha horeeya. Maxaa loo soo hormariyey? Waxaa loo soo hormariyey shimbiruhu waa xayawaan nool oo inay hadhadlaan oo qiiqiiq iyo wax yidhaahdaan oo carab iyo waxbay leeyihin, waa la yaqaan, caadi ah, wax la yaab lama. Laakiin waxaa wax la yaab ah bani aadamka agtooda buurahaas aad arkaysaan oo dhagaxaanta ah oo subxaanalaysanaya, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, oo wax akrinaya, waa la yaab. Sidaasaa loo soo hormariyey. Mar allaala markuu rabo inuu subxaanalaysto, buuraha la subxaanalaysanaya, ajarkoodana waa helaya. Mar allaala markuu rabo inuu wax akriyo, aad ba uu quruxsanaa, shimbiruhuna waa la akrinaya. Culamada qaar ka mid waxay leeyihiin markuu subxaanalaysigii adkaarta ku daalo baa Ilaahay wuxuu u geliyay booskii inuu asaguna iska sii nasto, adkaartiina ay u sii wadaan shimbiraha iyo buuruhu, isagaana iskale bas wuu seexan, wuu yaro nasanhayaa, hawshii adkaartahayd iyo ducadiina waxa usii wadaa shimbirihii iyo buurihii. Taasi waa qodob. Qodob labaad oo Ilaahay ku khasisay wuxuu ahaa wacallamnaahu sancata labuusin lakum. Ilaahay wuxuu baray Nabiyullaahi Daawuud qalabka dagaalka samayntiisa. Qalabka dagaalku mid la rida hadduu yahay iyo mid la isku difaaco wixii lagugu soo riday la isaga difaaca, labadaba hadduu yahay, Ilaahay baa baray. Weliba Ilaahay wuxuu ina leeyahay lakum, idinkaa la idiin samey. Lakum waa maxay? Dadkii ka dambeeyey Ilaahay baa saa ugu sameeyey. Wax allaala wixii ka dambeeyey oo Nebi Daawuudada ka dambeeyey, kuwa maanta joogay kabacdi kuwa imaan doonaba, waxay isticmaalayaan waa qaabkii Nabiyullaahi Daawuud uu u sameeyey oo uu talagalay, laakiin marba un tadwiir baa lagu sameeyey, asaga baa la hormarin, maalin walbeeto wax cusub baa imaanahaya, laakiin asagaa bilaabay, isaga ayaa bilaabay. Ayib, waxaan arkaysaan iyo diyaaradahan aan cidno wadin iyo waxa weeyaan hubka ridada dheer iyo kuwa waxa weeyaan wax lagu qarxinahaya iyo kulligood qaababka wax loo samaynayo o dhan waa qalab kuwa la isku difaaco oo aan leeyahay wax ma karaan oo qarax ma karo, muciisi ma karo, waa asagii qaab laga bartay weeyaan, qaab laga bartay weeyaan. Lakum buu Ilaahay leeyahay. Maxaa loogu talagalay? Lituxsinakum min ba'sikum, lituxsinakum say idin xisniga waa dhufayska iyo gaashaanka, say idinkaga gaashaanto, idinkaga ilaaliso ba'siga iyo hubka iyo dagaalkeeda. Fahal antum shaakiruun? Ilaahigaa sidaas Nebi Daawuud idinku fududeeyey inuu wax idiin furo oo idiin bilaabo, miyadaan ku shukriyeynin? Sulaymaan baa haddana loo yimi. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay wlisulaymaana ariixa caasifatan. Nabiyullaahi Sulaymaanna waxaan u fududaynaa dabaylaha. Halkan Ilahay wuxuu ku sheegay caasifatan inay tahay dabayl si aad u soconayso xoog badan. Meelo kalena waxaan ku arki doonaa rukhaa'an inay tahay dabayl tartiib ah. See la isku waafajin, isdiidi maayaano, markuu u baahdana tartiib bay ugu socon jirtay. Markuu soo adigu baabuur markaad wadi, marra aada uma wadi, marra tartiib maaha, sidaasoo kale u ahayd, marra tartiib, marra way u dheereyn jirtay. Waxaad u fiirisaa Nabiyullaahi Daawuud markii laga hadlahayay, Ilaahay wuxuu yidhi wa aatinaa wasakharnaa maca ayaa Ilaahay isticmaalay.
Nabiyullaahi Daawuud la jirankiisa waxaan fududayna. Laakiin Nebi Sulaymaan laam baa la isticmaala, laam wali laamtuna waxay ku tustaa lahaansho. Sababtu waxaa weeye shimbiraha iyo waxa weeyaan buuruhu Nebi Daawuud markuu tasbiixsanayo waa la tasbiixsanayona waa la waday dabayshaani, laakiin Ilaahay baa wuxuu siiyey Nabiyullaahi Sulaymaan oo wax uu leeyahay waa amarkiisa ku shaqaynaysa oo khidmadiisa ku shaqaynaysa weeyaanoo waxaa laga soo qaaday wax uu leeyahay camal. Subaxi baa waxaa laga yaabaa intuu meel ka dhaqaajiyo oo Ciraaq ka tago oo Shaam waxa weyaan Ciraaq ka soo tago inuu Shaam waxa weyan duhurkii qayl. Waa meel waqti dheer loo socdo, waqti dheer baa loo soconaya, meelo badan bay soo maraysaa. Waxa laga yaabaa bil iyo shuhuur in loo socdo, bilo. Dabayldee wax ka dheeraya lama arko, bay qaadaysaa sida diyaaradii oo kale, isla markiiba meeshii bay geenaysaa. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay biamrihi tajrii biamrihi ila alardi alatii baaraknaa fiiha, amarkiisay ku soconaysaa. Xaggee gaarsiin? Dhulkii aan barakaynoo Shaam. Wa kunnaa bikulli shayin caalimiin, wax kastana Ilahay wuxuu leeyahay waan ogeyn. Arrinkaa waxaa ka mid ah waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Sulaymaan uu siiyey oo boqortooye ah inuu istaahilo. Waxyaalaha Ilahay Nabi Sulaymaan siiye waxaa ka mid ah wa min ashayaatiini man yaquusuun. Shayaadiinta Ilahay u adeejiyey. Shayaadiintu laba shaqay u qaban jireen sida aayaddan ugu dambaysa casharkeena ka muuqata. Qayb ka midoo badda inta dhex galaan oo quusaan, quusidda maxaa loo yaqaana Soomaaliya? Waa dhex tiimbanayaan, badda dhex gelayaan bay badda gudaheeda waxay uga soo saarayaan cambarka iyo jawharta iyo lu'lu'a iyo macaadinta ku aasan badda dhexdeeda uga soo saarayaan. Wa yacmaluuna camalan duuna daalika, shaqo aan taa ahayna way qabtaanoo kulla bannaayo waqawaas baan arki doonaaye, kuwa guryaha dhisa iyo wixii loo baahan yahay derbiyadana way jiraan, waa ina shaydaan fuundiyaal shaqaynahay miran. Ilaahay baa wuxuu leeyahy wa kunnaa lahum xaafidiin. Shayaadiinta wax ka khiyaano badan lama arko. Nebi Sulaymaan shaqa hadduu u dirsa waa dhagrahaya. Waxaa laga yaabaa wixii maanta o dhan ay soo shaqaynayeen caawa inay fasahaadiyaan. Ilahay baa wuxuu leeyahy anaa uga ilaalinaya, ma taaban karaan, waxba kama hadlayn karaan, wixii way qabanayaan, Ilaahina wuu ka dhowraya. Ilahay baa marka u fududeeyey. Wa Daawuuda wadkur, dadka u sheegay Daawuuda, Nebi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, Nebi Sulaymaan, id waqti yaxkumaana ay xukumayeen fil xarfi, beerta, id waqti nafashat ay miratay. Nafshiga waxaa loo yaqaanaa xooluhu hameenkii markay daaqaan, maalinkii ma aha, xooluhu hameenkii markay daaqaan oo weliba waxalayaan baa nafshiga loo yaqaana. Nafashat ay miratay fiihi beerta dhexdiisa qanamul qowmi, dadka xoolahoodii, arigoodii weliba. Wa kunnaa waxaan ahayn lixukmihim. Yaa laga hadlayay? Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan. Labo lama oran wa kunnaa lixukmihimaa. Himaa maxaa loo oran waaya? Maadaama laba laga hadlayay, laba tafsiir bay culammadu mariyaan. Kow, in la yidhaahdo humaada tatniyadaahi waa jamca waxa ugu yar, marka waa isku mid, ayagii baa laga hadlahayaa, waa tatniyaduna waa jamc. Waxaa labaadoo suurtooda meesha hadda waxaa joogay Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud iyo nin beer lahaayoo beertii laga cunay iyo nin ari lahaayoo arigiisu beerta cunay. Soo dad badan maaha. Xukumkii meeshaa ka dhacayo, ciddii wax xukumtay iyo wixii la xukumayo, wa kunnaa waxaan ahayn lixukmihim, kuwa xukumkooda, shaahidiina, kuwa ujeedoo garanayo og ayaan ahayn. Fafahamnaa waan barnay oo fahamsiinay haa xukunkii iyo qadiyadii Sulaymaan, Nebi Sulaymaan. Wa kullan mid kasta oo Nebi Sulaymaan iyo Daawuud ka mida, Nebi Daawuud, aataynaa waxaan siinay xukman qade iyo wa cilman aqoon. Wasakharnaa waan fududayna. Waan fududayna maxaa laga wadaa? Ilaahay baa wuxuu u sahlay buurihii iyo shimbirihii intay u shaqeeyaan oo wax u qabtaan, buusan haddana aysan oranayna si mushaarkaygana si waa kuu shaqaynay, maanta o dhan baan tasbiixsanaynay, waa oonnay, keenaya beesay lacag keen ma odhanaya. Ilaahay baa u fudeeyey, takliif baa looga dhigay, xaggana mushqay ujro kama rabaan. Wasakharnaa waan fududaynay maca Daawuuda, Nebi Daawuuda jirankiisa, aljibaala buuraha, yusabbixna xaalay tasbiixsanayaan. See buuruhu u tasbiixsadaan? Ma naqanayno, soo marra wain min shay ilaa yusabixu bixamdii, soo ma naqaan Ilahay, laakiin waa fahmaya waana yaqaana. Watayra shimbirahana waan u fududayno, waan sahlay. Wa kunnaa waxaan ahayn faaciliina, arrinkaa kuwa sameeyo Ilaahay leeyahay. Kunnaadan yaa waxaa laga yaaba inaa isweydiisay waxaan badan oo laga hadlayo, waayo Ilahay waaba keligiisa. Kunnaa waxaan ahayn dacawa soo marray. Qulqada carabiga waxaa loo isticmaalaa tacdiim, isweyneyn wey, keligii wey, laakiin asaga isweyneynaya Ilahay subxaana wa tacaala. Soomaalida xataa waa isticmaala qof keligii inta albaab soo gargaa, waa kuma? Annaga weeye, naga fur boora, waa keligii, annaga weeye, naga fur, waana keligiis baa laga yaaba. Marka tacdiim baa loo yaqaana luqada carabiga, waa shay macruuf loo yaqaan wey. Wa callamnaa waan barnay hu Nabiyullaahi Daawuud sancata labuusin, labiska ayaa waxaan barnay samayntiisa. Labiskaan dharkaa keliya ma aha.
Waxyaalaha la xidho oo loo xirto waxa weeyaan difaaca oo cambuurbireeda iyo halmadka iyo qalabka dagaalka samayntiisa ayaanu baray. Lakum ay liajlikum, idinka darteena, inaga xataa ka mid a waxaan aynu qaadanno, hadday bastoolo tahay iyo hadday baanga tahay iyo madaafiic iyo baasuka hadday tahay iyo wax la isku difaaca hadday tahay iyo inaga darteen baa Ilaahay u sameeyey inaynu masaalixdeena ku qabsano. Lituxsinakum, say idinkaga ilaaliso, min ba'sikum, dagaalkiina. Fahal antum idinku shaakiruun, kuwa shukrinaya ma tihin? Wlisulaymaana wasakharnaa, waan u fududaynaa, lisulaymaana, nebi Sulaymaan, arriixa, dabaysha, caasifatan xaalay tahay mid kacaysa oo dhabanayso, ordaysa, xog ku socota, tajri xaalay tahay mid socota, biamrihi, amarkiisa, ilal ardi, muntahiyatan xaalay tahay mid gaaraysa, ilal ardi, dhulkii, allatii taasoo baarakna aan barakaynay, fiiha dhexdeeda. Wa kunnaa waxaan ahaanay bikulli shayin wax waliba caalimiina, kuwa garanaya. Wa min ashayaaiini wasakharnaa, waan u fududaynay, min ashayaaiina, shayaadiinta xaggooda, man shayaaiin yaquusuuna u tiimbada, lahu asaga dartiisoo badda u galoo dahab iyo wax uga soo saara. Wa yacmaluuna haddana sameeya, camalan camal, duuna daalika ay siwaa daalika kaan ahaynoo guryaha iyo derbiyada la dhisa ah. Wa kunnaa waxaan ahaanay xaafidiina, kuwa ilaaliya, lahum shayaadiintaasna inay ku xadgudbaan wixii loo diray waan ka ilaalin jirra. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.